Wafdiga ballaadhan ee ka socday dalka Qatar ee maanta soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa halkaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana uu ku qaabilay garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda arrimaha qaaradda Afrika. Soo dhoweyn iyo kulan kooban kadib, wafdigan ka socday dalka Qatar waxaa si toosa lagu gelbiyey islamarkaana la gaadhsiiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay kulan kula qaadan doonaan, sida la filayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sanadkan waxay soo taraya wufuudda kala duwan ee beesha caalamka ka socda ee soo gaadhaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la odhan karo waxay hordhac u yihiin hanaanka iyo weliba saansaanta siyaasadeed ee beesha caalamku ay ugu hanweyn tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la filayo in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhowaado. Salebana Hebelaambad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.